Jarayday sida wadajirka u qabteen gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Maxamed Aadan Axmed, gudoomiyaha garabka haweenka Xamda Xirsi, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mudane Maxamed Xasan Jaamac, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay shakhsiyaad shalaytole ku biiray xusbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo sheegtay inay ka tirsanaayeen xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaana sheegtay xilal aanay ka haynin xusbigaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ku beeniyey gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mudane Maxamed Xasan Jaamac.
Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa inamadii yidhi waxaanu nahay degmada Axmed Dhagax, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee degmada Axmed Dhagax guddoomiyaheedu waa aniga. Wax iscasilayna ma jiro, wax annaga naga tegayna ma jiro. Cid nagu soo korodho mooyaane ida Axmed Dhagaxoo maanta naga tegaysaa ma jirto. Runtii reer Axmed Dhagax waxay u heelan yihiin, ay isku raaceen inay ku dhammaantood wada ahaadaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan aad iyo aad halkan cambaareen uga dirayaa oon runtii u sheegayaa maamulada iyo xisbiyada kale ee imika inagu soo korodhay oo ah intay inama yar inay meel kasta ururiyaan yidhahdaan mee heblaayo sheego. Runtii waa wax laga naxo.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeedisay gudoomiyaha garabka haweenka Xamde Xirsi, iyadoona tilmaamtay in tallaabo laga qaadi doono dadkaasi sheegtay magacyada, islamarkaana adeegsaday xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa wax laga xishooda ah oo laga xaragooda ah, xisbiga Wadani miyay ku filaan weyday intii gobolka Hawd kaga dhacday? Wax ku filan bay noqon weyday. I'm sorry baan leeyahay. Codka Axmed Dhagax meel buu wada maray. Ha iska daayaan dadkan ay urursanayaanee teetalla aanay lahayn ay ku sheegayaan. Ha ka xishoodaan oo ha ka waantoomaan baan leeyahay xisbiga Wadani. Anigu hadda ka hor waan ahaa Wadani, waan garanayaa farta ay ku dhaqmayaanna iyo waxa ay samaynayaan. Waxaan se uga digayaa dadka ka soo jeeda Axmed Dhagax ee Wadani ku jira inay ka waantoobaan waxa ay samaynayaan.
Gabagabadiina waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Axmed Aadan Axmed.
Ninkaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka sheeganayay maba naqaanabo, xitaa wejigiisa weligay maanaan arag. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeexa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkuna shaquu ku maqan yahay, shaqadii xusbiga ayaanu ku maqan yahay. Anigoo guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xalay markaan arkay waan la yaabo. Wax lagu qoslo oo laga xishoodo ee xusbiga Wadani ay samaynayaan waa wax laga xishoodo weeyaan. Waxaan leeyahay iyagana fariin aan u farayaa qoladan TV-yada amba saxaafadda: waa bal hubsada waxaan aad sii daynaysaan. Marka aad sii daynaysaan iska hubsada oo qofka weydiiya ID cardkii amba warqadii lagu magacaabay. Xitaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex anigoo ah ilamay soo xidhiidhay shalay tolay may weydiin. Waxaanan halkaa ka arkaa in qolada saxaafaddu ay dhaliisha iyo canaanta ay iska leedahay.